Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamaya meel walbaa joogtaan. Magacay waa Baasha Cabdiqaadir Muuse. Channelka haddaa wanagsana waa Baasha FX. Insha Allah channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe share. Haddaa hore u joogtana, waxa weeye share and like. Asxaabta waxa weeye channelka waxa weeye kamid noqo. Guys, waxa weeye sida hore nooga barateen ba, asbuuca bilowgiisa waxa weeye waxaan soo falanqeynaa suuqa, waxaana ka raadinaa waxa weeye chanceyada asbuuca waxa weeye suuqa uu leeyahay ama aan waxa weeye aan rabno inaan ka faa'iidaysana isla wadaagnaa. Marka caawa insha Allah waxaan guda gelaynaa falanqeynteena suuqa ee toddobaadkan. Anana waxba waqtigana ku dhereen. Insha Allah waxaan isleeyahay fursadaha ugu fiican iyo waxa weeye lacagaha ugu quruxda badan la wadaag asxaabtaada. Waxaa moodaa asbuucan suuqu inuu, maasha Allah, waxa weeye aad u qurux badan yahay, chance fiicanna waxa weeye uu bixinayo. Marka insha Allah waxaan isla eegi doonaa chanceyada waxa weeye suuqu asbuuca uu bixinayo. Marka koowaad waxaa laga bilaabaa weligaa markaa falanqeynaysid lacagta DXY. Badankiina waa ogtihiin, waa garanaysaan, inayna kaga sheekeyn mayso. DXY muddooyinka u dambeeyeyba waxay ku jirtay trend line up trend ah. Waxaa moodaa inay mataqaanaa xoogaa madaxa lasoo kacday, inkastoo daily time frameka ay xoogaa retracement soo samaysay. Goldi waxa weeye hadda waxaa laga celiyey un waxa weeye, ma garanaysaa, meel zone ah oo adag. Insha Allah waxaan ka sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo lacagta DXY, maadaama ay timid trend line, weliba trend lineka ay si fiican u taaban, laakiin zonekii uu laga celiyey. Taa marka waxay ka dhigan tahay waa price reversal area la yidhahdaa. Marka suuqii wuu zonekii wuu tegay, trend lineka ma taaban, laakiin wuu soo laabtay. Marka suuqu in lacagta DXY la push gareeyo oo insha Allah ay samayso higher higher cusub, maadaama ay soo samaysay higher higher, waxaan lower lower u yahay, lower higher u yahay. Insha Allah inay samayso higher higher ay samayso hadduu Ilaha yidhaahdo lacagta DXY. Insha Allah waxaan ka sugaynaa inay sarakac u samayso hadduu Ilaha yidhaahdo. Sarakacaaso waxa weye insha Allah aan la socon doono waxa weeye ilaa iyo waqti fara badan insha Allah. Marka meeshaas zoneka qaabka lagu yimid waa maxay? Qaabka zoneka lagu yimid waxa weeye waa one iyo two iyo three. One iyo two iyo threegaana muxuu ku siinayaa? Waa high probability oo wuxuu ku siinayaa set up aad lacagta bilaa waxa weeye bilaa baqdin aad la sii socon kadib. Marka hadda waa helnay, maasha Allah, oo lacagta meesha ka laaban kadhay way ka laabatay, first impulsiveka waana dhaafay. Hadda meeshaan ka sugayna waa maxay? Waa the second entry. Second entryguna waxa weeye waa zoneka insha Allah. Marka intaas lagu sameeyo lacagta, waxaan ka sugaynaa DXY in xoogaa yar lasoo sameeyo, retracement lasoo sameeyo, kadibna xaggaa la keeno. Halka haddii waxa weeye lacagta la keeno, waxaa ka faa'iidaysan kadhaa waxa weeye ilaa iyo highgaas way gaaraysaa, laakiin first targetkaaga ilaa meelahaasoo kale ha ku noqdo, second target ilaa halkaa, anda waxa weye targetka ugu dambeeya oo ilaa halkaasa. Marka lacagta DXY waxa weeye insha Allah waxaan rajeynayaa badankiinu inaad ka faa'iidi doontaan. Waa lacag mustaqbalkeedu aad u fiican yahay. Intaa kadib waxaan tegaynaa insha Allah matafkaan tegaynaa, waxaan isla eegi doonaa indexyada kale ee chanceyada ka bannaan insha Allah haddii la yiraahdo. Waxaan ka bilaabayaa lacagta la yiraahdo euro. Euro chance ka bannaan waa maxay? Lacagta euro chance ka bannaan waxa weeye, haddii aan waxaan oo dhan tirtiro, aan mar labaad idinkugu soo celiyo, chance ka bannaan lacagta euro waa maxay? Chanceka lacagta euro ka bannaan waxa weeye guud ahaan waa uptrend baa muddo inay isku diyaarinayso, laakiin asbuucan insha Allah waxaan ka curaynaa chance down trend ah ilaa meesha aan waxa weeye dhigay, meesha aan calaamadeeyey inay soo gaadho insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Intaasna waxa weeye in ay na siiso pips fiican, kadibna waxa weeye long term buy aan u qaadano, laakiin short term sellka waa mid laga faa'iidaysan karo insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Sababta uga faa'iidaysanayna waa maxay? Haddaan tago dailygan jooga, 4 hourka aan tago, 4 hourka halkan waxay kasoo samaysay reversal. Mar walbana waxa weeye ma aha inaad sugtid lacagta, waa in markii waxa weeye chance ay kusiiso aadan ka fikirin chanceka mustaqbalka ay aadi doonto, laakiin chanceka marka ay tahay aad ka faa'iidaysid. Halkan waxay kasoo samaysay, ujeedaanba, reversal bay soo samaysay, ascending bay soo jebisay. Ascendingka markay soo jebisay, sidoo kale waxay soo jebisay zonekii, taasoo ah the highest probability lacagta inay sii daadanayso. Kadib one hourkan tegaynaa. One hourka maxaa uga jeedaa? One hourka waxaa uga jeedaa lacagtii meeshii inay kasoo dhacday. Marka insha Allah haddii lagugu laabto areadan, waa chance uga soo qaadan kartid fursad waxa weeye sell ah ilaa iyo halkaas. Marka 4 hourka haddaan ku laabto, ilaa iyo waxa weeye meeshaas oo ah 90 ruleka in la gaari doono insha Allah. Marka mustaqbalkeeduna waxa weeye trendlinekaas descendingkaas ay soo jebisay. Marka maadaama ay descendingkaas soo jebisay, insha Allah in ay halkaa large flag ku gashay bay u muuqataa, oo ah halkaas reversal bay kasoo samaysay, way soo dhacaysaa insha Allah, meeshana la keenaya. Kadibna waxa weeye long term bay noqonaysaa, waxay samaynaysaa one iyo two iyo threegaas. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, guys, in aad iyadana ka faa'iidaan. Short term sell u socona, and then waxa weeye long term Buy, insha Allah, uga faa'iidaysta ayadana. Waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhaahdo GBP. GBP ayada fursadda ka bannaan waa maxay? GBP fursadda ka bannaan dailyga haddaan tago, waxaa moodaa GBP in ascending ay ku jidhay. Ascendingkii waxa weeye ay soo jebisay oo sell ahaan ay usoo jebisay. Marka ascendingkii maadaama ay soo jebisay, lacagtana laga soo celiyey zonekaas adag, meeshaas zoneka waa zone double top ah adag laga soo celiyey. Insha Allah waxa weeye inay nasiiso lower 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 bay samaysay, higher lower bay samaysay, inay lower lower kala sii siiso ayaan sugaynaa insha Allah. Laakiin first waa inaan sameynaa, waa inaan filteran sii sameynaa oo aan tagnaa lower time frame, 4 hourka nageeyey. Lacagta meesha ay joogto waxa weeye waa zone aad u adag wey ay ka laaban kardho. Marka zoneka haddii la jebiyo, waxa weeye GBP waa ku diisa, waa long term sell insha Allah. Marka sababtay ku noqonaysa waxa weeye zonekan waa zone aad u adag weye. Waxaa dhici kardha zonekan in la yimaado, kadibna waxa weeye saa lagu tago, halkaana laga soo sameeyo one iyo two iyo three. Maadaama maxay ku noqonaysaa one iyo two iyo three? Halkaa one iyo two, halkaa threega in qaab correction waxa weye lagu geeyo, three ay noqoto, kadibna waxa weye lasoo daadiyo, halkaasna waxa weye ascending yar uu ka abuurmo oo one iyo two iyo three plus one iyo two iyo three uu ka dhaco. Balse waxaa macquula sidoo kale in isla beriba ayna siiso chance waxa weye sell ah haddii lacagtan ayadoo aan soo daadan oon halkaan aan imaan, tan aan tiro, lacagtan halkaan ayadoon imaan haddii la sameeyo retracement la sameeyo insha Allah. Taa waxay ka dhigan tahay waxay soo diyaarsanaysaa in ay meeshaa jebisa isku dayeysaa, waxay soo diyaarsanaysaa retracement, kadibna way soo jebinaysaa. Taa maxaa noo sii caddaynaya? Waxaa noo sii caddaynaya lacagta halka waxay kasoo samaysay impulsive. Waxaan maxaa maxay? Waa correction. Correction way soo jebisay. Qofka ka faa'iidaysan lahaa mar walba istiraatiijiyaddan waxa weeye profitable wey. Sababta ayni dhahayo waxa weeye halkaas qaab qof ka faa'iidaysan lahaa waxa weeye one hourka tag. One hourka maxaa uga jeedaa? One hourka fiiri maxay samaysay. Istiraatiijiyadda aan isticmaalo intaas un bay waxa weeye ku fiican tahay. Halkan waxaa uga jeedaa inay samaysay lacagtan flag inay samaysay. Flagga markii naloo jebiyey, aniga maxaan sugnaa? In zonekana naloo jebiyey. Waa ujeedaan, zonekeena waa la cunay, kadibna maxaa lagu sameeyey? Retracement. Qofkii halkaa ka galay waxa weeye xataa hal pip oo laguma qabteen meynaysa, intaasoo dhan buu soo cuni lahaa. Marka hadda chanceka fursadda aan ka sugayna waa maxay? Waxaan ka sugaynaa fursad labaad oo ah in halkaan lagugu sameeyo retracement, in lagugu sameeyo insha Allah, ama in halkaa retracement lagugu sameeyo ayaan sugaynaa. 4 hourka haddaan tago, waxaa ujeedaan in mar labaad halkaa retracement lagu sameeyo, kadibna waxa weeye candleka hadduu saa ku laabto, halkaa haddii la geeyo insha Allah waa chance sell ah hadduu Ilaha yidhaahdo. Marka faa'iidaysan kardhaan ilaa zonekan in lasoo gaaro way u badan tahay. Haddii meesha marka la yimaado waa inaad take care noqota. Meelahan haddii la yimaado in la laabtaa dhici kardha. Sidoo kale haddii lasii jebiyana waxa weye waa chance aad u qurux badan. Marka GBP na waxa weye sellkaas haddii la jebiyo meeshaas zoneka adag waa long term sell. Laakiin sida hadda aynii sheegay, retracementiga haddaa ka heshid, sell kale waa uga soo faa'iidaysan kardhaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhaahdo CHF. Waxoo dhan waa dul maraynaa insha Allah. Lacagta CHF maxaan ka sugaysaa iyada? Inkastoo lacagaha badanaa aan trade garay ahayn, laakiin asbuucii hore waxaan saadaalinay, si haddaba ujeedaan, in waxa weye buyga la aadayo. Buygiina waa la aaday. 4 hourka haddaa fiirisid qaabkaan u saadaalinay asbuucii hore waa tan. Marka in la jebinayo, meesha la jebinayo, kadibna waxa weye saa lagu aadayay, laakiin meesha lama jebin, waa lagu laalaabtay, marka dambe waa la jebiyey. Marka large flag bay waxay noqdeen. Lacagtan iyada noocaan ka sugaya waa maxay? Haddaan fiiriyo, waxaan tegaya, waxaan o dhan waa tirayaa insha Allah. Lacagtan iyada waxaan ka sugaya waxa weeye meesha hadda ay joogto waxa weeye waa meel double top ah. Waxaa meeshan ka dhacayna waa maxay? Waa flag baa ka dhacay. Marka flaggaas maadaama uu ka dhacay, waxaa macquula in saa waxa weye high high lagu sii abuurto. Sidoo kale maxaa macquula? Waxaa macquula maadaama lacagtu ay double top joogto, waa meel halisa weye, in ay soo dhacdo, lowgaas lasoo cuno oo dadka waxa weye smart moneyga la dhaho oo halkaa ka buy garanaya la cuno, lasoo dhaco, kadibna waxa weye saa buy lagu aado. Halkan three touch camal oo kale meesha uu ka abuuro. Marka mar walba waxa weeye in istiraatiijiyadaha waxa weye aad isku darsido, mix aa ka dhigtid insha Allah, waa wax loo baahan yahay. Marka lacagta anigu waxaan dhihi lahaa haddii meesha topka la jebiyo oo candleka hadda bilaabmay meeshaas si xawliya u jebiyo insha Allah, waxa weeye haddii meeshaas si xawliya loo jebiyo, retracementiga waa ka qaadan kadhaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo buyga uga faa'iidaysan kadhaa. Haddii kale, haddii halkaa rejection uu ka dhaco oo lasoo dhaco insha Allah, waxa weeye halkaa waxaa ka raadsataa three touchka insha Allah. Or haddaan hadda one hourkan joogaa, dailygan joogaa, 4 hour haddaan tago, halkan four three touchka waa ka arkaysaa si fiican baa waxa weeye waa arkaysaa. Almostna waxa weeye lacagtaas iskuma halayn karo.
Buygaas sababta aan isku halayn karin waxa weeye, markaa fiirisid oo kale halkan, markaa eegtid oo kale qaabka ay ku jebisay, xataa correction bay hadda ku jirtaa. In lasoo laaban doono waa macquul, waa macquul in lasoo laaban doono, halkaasna laga samayn doono three touchkaas. Lacagta waxa weye inta halkaa ka samayso ayaa dhow saa buy ku aadayso. Marka hadhowna wax noocaan oo kale intay samaysato dhexe haddaa cuno mar walba waxa weeye possibility iyo probability waa inaad taqaanaa. Lacagta waxay u eg tahay maadaama halkaas ay ku tagtay correction inay soo dhacayso, waa macquul. Kadibna intay soo dhacdo halkaa imaanayso, three touchka waxa weye la keenayo, ay noqonayso one iyo two iyo three, kadibna waxa weye saa buy lagu aadayo. Marka take care insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Lacagtaas fursad baan ka raadinaynaa, sellka ha ku degdegin, laakiin haddii trendlineka yarka lasoo jebiyo ilaa halkaas yar waa uga soo faa'iidaysan kartaa. Taa waa isla fahnaa umalaynaya, si fiican baa weliba iskula fahmay. Marka waxaan ku xijinayaa lacagta layaa JPY. JPY fursaddan ka sugayna waa maxay? Ayada JPY ayada fursad waxaan ka sugaynaa insha Allah sell, laakiin waxaa ku jidha short buy baa ku jidha. Iyadana haddaan isla eegno oo remove aan dhaho, waxaan lacagtan sell bay kusoo socotay oo ujeedaan. Halkan waxay samaystay one iyo two iyo three bay ka samaystay. Qofkii si fiican u fiiriya, waa large flag. Large flag markay samaystay, 4 hourka nagee. Qaabkaas three touchka qaab noocyaa lagu tegey? Three touchka waxaa lagu tegey qaab correction ah. Kadib waxaa samaysaa pattern separation samee, trendlinekaaga soo qaado, waxa weye saa u saaro. One iyo two iyo three qurux badan baa ujeedaan in meesha lagu tegey. Kadib waxaa samaysaa zoneka lacagta retestiga ku sameynayso, retestiga ay ku sameynayso fiirso, waa halkaa. Intaa markaa fahantay, lacagta hadda maxay u eg tahay in ay sameynayso in meesha ay tegayso insha Allah. Xogaa short term buyga waa ku jiraa halkaa. Marka la tagana waxa weeye long term sell insha Allah waa looga soo faa'iidaysan karaa. One hourka haddaad tagtid, xogaa buyga in meesha ku jira waxaa ku ogaanaysaa kastoo waxaan correction ay yihiin, laakiin aniga waxaan isleeyahay waa lasoo laabanaya, halkaana la keenaya, kadibna halkaasaa lagu laabanaya. Marka halkaa ha ku noqoto meelaha ka faa'iidaysan kartid, laakiin lacagaha JPY short term buy wuu ku jiraa. Intaa markaa isla fahanay, waxaan tegaynaa Canadiankaan tegaynaa. Canadianka haddaa xasuustaan, lacagta halkaasaan ka saadaalin inay buy ka aadayso, bartiibana waxa weye buy ka aad. Marka lacagta hadda waxaan ka sugaya waa maxay? Zoneka inii sheegayaba buy ka aad. Zoneka inii sheegaya waa kan aan ku lahaa. Haddaad dib ugu laabataan waxa weeye waa arki kartaan, buy baa laga aadaya zonekan, xataa waa sawiran, buygii maana laga aaday, maasha Allah. Marka lacagtan fursadda hadda kan ku jidha waa maxay? Lacagta la yihahda Canadianka. Canadianka lacagta ku jidha, fursadda ku jidha waxa weeye meesha hadda ay u dhowdahay, meesha ay u dhowdahay waa meel zone ah. Marka aniga waxaan isleeyahay ilaa zonekan waa la gaaraya insha Allah. Zoneka almost waa la gaaray, laakiin zoneka waa inaan isweydiinaa qaabka meesha loo yimid waa maxay? Qaabka loo yimid meesha waa maxay? Qaab noocee? Waxaa moodaa in lagu yimid one iyo two iyo three, laakiin one iyo two iyo three-ga aan isku halleeya maaha kan. Kanoo kale waxa weeye one iyo two iyo three aan isku halleeya maba ahan taatanba. Maxaa yeelay one iyo two iyo three-ga waa in waxa weye qaabka meesha lagu keenay waa inaad fiirisaa. Impulse baa lagu keenay, correction baa la galay, another impulse baa dhacay. Marka lacagtan waxa aan ka sugaya waa maxay? Lacagtan weli waxaan ka sugayaa, maadaama Canadianka dhaqaalihiisu waxa weeye weli uu xoogeysan yahay, meesha waxay u badan tahay in la jebin doono. Marna haddii aragtay waxa weye meel la isticmaalay oo zone ah, laba jeer la isticmaalay, marka saddexaadna aa aragtay waxa weye in qaab lagu keenay xawli ah, waxay u badan tahay meesha in la jebin doono. Marka lacagtan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qaabka uga faa'iidaysanaysaan waxa weeye waa qaab noocaas oo kale ah. Markii halkaa lagu keeno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo lacagtan ay soo dhacdo, lacagtan markay soo dhacdo insha Allah, in aad waxa weeye buyga ka faa'iidaysata hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaa intaasna meesha in la jebinayo u badan tahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama qaabka lagu keenay ay tahay qaab xawli ah. Marka take care insha Allah, ishana ku haya lacagta hadduu Ilaah yidhaahdo. 4 hourka xataa waa arki kadhaan, 4 hourka arki kadhaan lacagta inay jebisay meel suuqa ku laalaabtay, meelahan inay jebisay. Testiga haddaa ka heshay insha Allah waa kasoo faa'iidaysan kadhaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Loo short term sellkaasna haddaa rabta kasoo cuni kadhaa, laakiin lacagta dhaqaalaha Canadianku aad buu xoogeysan yahay. Take care insha Allah, aad ha lasaga ilaaliyo. Matafka waa ku dheeraanay waan filayaa. Sidoo kale lacagtan waa maxay? Lacagtan waxa weeye waa lacagta AUD. AUD ayada maxaa ka bannaan? Daily time framekana gee. Fursadda ka bannaan AUD waa maxay? Fursadda ka bannaan waxa weeye AUD waxaa moodaa in ay sell soo aadayso, waa macquul. Maxaa yeelay marka hore say buyga igu saadaalsanayd, laakiin wax weyn baa isbedelay. Halkan waxa weeye waa low u baahan in lasoo clear gareeyo.
Maadaama halkaas waxa weeye weli lagu khiyaamayo buyerska, marka waa in xoogaa loosoo clear gareeyaa, zoneka la yimaadaa, kadibna waxa weeye smart moneygan meesha waxa weeye lasoo cunaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Marka lacagtan waxaa moodaa inay halkaa imaanaysa insha Allah. Waxay noqonaysaa marka in ay samaysanayso garab ay soo samaysatay, madax soo samaysatay, garab kale ay ku laabato, kadibna waxa weye ay soo dhacdo. Marka guys, lacagtaada dad baabay u malaynaya, laakiin aad uga taxadira. Waa waxa weye aniga taladeeda waxa weye inaan ka taxadiraan insha Allah hadduu Ilaha yidhaahdo, maadaama halkan ay kasoo samaysatay trendline ay ka abuuratay. Trendline baa muddo hadda down trendline ay abuuratay. Waxaa tagtaa 4 hourka. 4 hourka maxaa ujeedaa? 4 hourka waxaa ujeedaa almost lacagta waxa weye in la soo celiyey oo buyerskii laga soo celiyey, laakiin lacagta lacag qurux badan maaha. Halka trendlineka haddaad ka fiiriso sidoo kale waa macquul meesha haddii lagu laabto inaad chanceka kasoo faa'iidaysatid oo kale. Meesha haddii lagu laabto, maadaama trendlineka la jebiyey, halka haddii lagu laabto short sellkaas xoogaa ilaa halkaas oo kasoo faa'iidaysan kartaa. Consolidation bay ku jirtaa lacagta, ma qurux badna, waa laga qurux badan yahay, laakiin lacagtaas yes, waa buy ka wada, waa sell lacagta, waa ilaa halkaa waa laga soo faa'iidaysan karaa, ilaa dhonkana way gaaraysa doontaa insha Allah, waa arki doontaa. NZD haddaan u dambeysiiyo, NZD ayada waa maxay fursaddan ka raadinayna insha Allah? NZD ayada waxaan ka sugaynaa ayada fursadda inayna siiso asbuucii hore, welina waxa weye fursaddii baa ku jirtaa. Halkaan baan ka sugaynay in la geyn doono, kadibna waxa weye lasoo darin doono, laakiin xawli baa lagu yimid, xawli baana lagu jebiyey, laakiin weli waa sellka ujeedaan isla markiiba lasoo laabtay. Marka ayadoo fursadda aan ka sugayna waa maxay? Fursadda ka sugayna waxa weeye lacagtan waxay soo samaysay clear one iyo two iyo three, clear one iyo two iyo three bay soo samaysay. Kadibna waxa weye waxay ku laabatay zone aad u adag bay ku laabatay. Waxay soo samaysay double bottom. Double bottom markay samaysay, 4 hour ka tag. 4 hour qaabkee meesha waxa weye lagu tegey? Qaab waxa lagu tegey ascending ama lagu tegey oo looga soo dhaca meeshaas. Ascendingkii trendlinekiisi ma lasoo jebiyey? Of course waa la soo jebiyey. Hadda maxaan sugayaa? Fast retracement baan sugayaa in lagu laabto zonekii lasoo jebiyey. Zonekii lasoo jebiyeyna waa kaas insha Allah. Marka haddii halkaa lagu laabto, marka haddii lagu laabto insha Allah, short trade baa soo qaadan kartaa, sell baa soo qaadan kartaa kaas. Marka lacagaha caadiga waa gudbaynaa insha Allah. Waxaan ku horreysiinayaa, markii hore waxaan ku horreysiiyey lacagaha euro. Euro aan ku horumarinaa insha Allah. Euro fursadaha aan ka sugayna waa maxay? Euro AUD nagu horumaray insha Allah. Euro AUD waxaan tegayaa insha Allah. Euro AUD, euro AUD fursadda ka bannaan waa maxay? Euro waxaan usoo saadaalsanay sell. Waa inaad is weydiisaa mar walba lacagtaas soo saadaalsatay matafka maxaa usoo saadaalsatay lacagta joogtid. Markaas lacagtan waxaan ka raadinaynaa fursad sell aan ka raadinaynaa, maxaa yeelay waa down trend. Waxaan nageysaa daily time frameka nagee. Daily time frameka maxaan ka sugaynaa lacagtan? Yes, correction bay ku jirtaa lacagtan, oo ah correction aad u qurux badan bay ku jirtaa, kastoo consolidation ay tahay, laakiin waxa weeye still lacagta correction ay sell kusoo aadi kardho ayay ku jidhaa. Intaa markaa heshay, 4 hour ka tag. 4 hourka meesha maxaa kaaga muuqda? 4 hourka waxaa iga muuqda, halkaa soo dhigto, 4 hourka waxaa iga muuqda lacagtan inay correction ku jidho. Correctionkaas ay ku jidho waxay markaa u badan tahay insha Allah, waxay u badan tahay in lacagtaas ay halkaa waxa weeye tegi doonto, three touchka ay soo sameynayso insha Allah. Halkaa inay three touchka soo sameyso. Halkaa markay tagto kadib waxay noqonaysaa one iyo two iyo three plus one iyo two iyo three bay noqonaysaa. Halkaa haddii la geeyo inaa waxa weye kasoo qaadatid oo aa kasoo faa'iidaysatid. Laakiin si kale haddaa u fiirisidna, waxaa moodaa in ay weji kalena samayn kardho oo halkaasba inaysan gaarin ay macquul tahay. Sababto waxa weeye kan haddaa kan ku qabatid, kana ku qabatid, almost waxaa moodaa in lacagta halka ay kasoo dhamaatay. Marka 1 hourka haddaad tagtid oo kale, 1 hourka wax reversal ma sameynaysaa? 1 hourka waxaa moodaa inay reversal pattern head and shoulder sameynayso. Qofkii si fiican u fiiriya oo ujeedaa inay soo dhacaysay u badan tahay. Marka adiga hal mid baa ku qaadan kartaa meeshaas, hal kamid aa ku qaadan karta lacagtan waxa weeye in meeshaas necklineka head and shoulderka lasoo jebiyo. Necklineka marka lasoo jebiyo maxaa dhacaya? Halkaa marka saa lagugu soo jebiyo ilaa caawa berri waxa weeye retracementiga ka sugo insha Allah. Bis waxaad arki doontaan insha Allah lacagta inta hadday samayso waa fursaddii adduunka waxa weeye aana lacag badan aa ka samayn kardhaa. Marka guys, waxa weeye suuqu waa easy, wax weyn maaha, wax balaayo ayaan kaga dhigin insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo lacagtaas downkaa ka sug.
Haddii kalena, haddii meesha ay jabin weydo, inta aa heli weydid, halkaa ka suga intay ku gaarayso. Taa weye waxa waa intaa keliya weye inaad waxa weye suuqa patient iyo discipline aad leedahay. Tan maxaan ka sugaynaa? Waa EURCAD weye. EURCAD ayada Canadianka waxaan ka sugaynaa retracement inuu sameeyo. Iyadana maxaan ka sugaynaa? Canadianka waxaan ka sugaynaa inuu sameeyo retracement sell ah, kadibna uu buy aado. Tanna retracement buy ah, kadibna inuu sell aado. Wixii waa si leeyihiin. 4 hourka, one dailyga haddaad tagtid, EURCAD waxay soo samaysay meel zone ah oo qurux badan bay soo jebisay. Haddaa weeklyga u gudubta, xataa weeklyga haddaad tagtid oo kale, waa ujeedaan, zone baa lasoo clear gareeyey, impulse xoogan baa looga soo dhaca. Marka impulsega xoogan waxa weeye lacagtu waa inay half retracement waa inay samaysaa, 50 retracement. Dailyga tag, waa in ugu yaraan meeshii halfkii bay ku aadintayba, meeshii zonekii lasoo jebiyey oo halkaas suuq uu ascendingka uu soo jebiyey, retracementkii koowaad baa hadda suuq sameynaya. Marka 4 hourka haddaad tagtid, in lacagta waxa weeye meesha lagu celiyo oo ay ku laabato, retracement ay ku samayso insha Allah, kadibna ay soo dhacdo. Marka lacagta, guys, ha laga faa'iidaysto, waa the best opportunity weeye. Lacagtaas sell qurux badan baan runtii ka sugeynaa insha Allah. Qof walbana waxaan malaynayaa ama aan filayaa waxa weye lacagta inuu ila sugayo. Waa lacag aad u qurux badan. Retracementiga haddaan ka helno, si qurux badan baan uga faa'iidaysanayna insha Allah. Haddaan ku xijiyo Euro GBP, haddaan ku xijiyo, maxaan ka sugaynaa ayada? Euro GBP tan waa noo soo bilaabaya insha Allah, saa si fiican ugu fahantaan. Waxaan tegayaa, waxaanoo dhan baa tiraya insha Allah. Waxaan tegayaa weekly time frameka. Weekly time frameka lacagtaas waa sell, laakiin ilaa halkaas waa inay gaadhaa, markaasna ma dhowa. Marka sellka buygaas oo dhan baan kaga cunaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Maadaama GBP aan dhowna socdaalinay, lacagta waxaan ka sugaynaa insha Allah halkaa in la geeyo, laakiin hadda meel adag bay joogtaa, wayna ka laabatay. Marka in halkaa naloo geeyaan sugaynaa. 4 hourka na gee. 4 hourka hadda waxay samaynaysaa waa maxay? 4 hourka waxay samaynaysaa waxa weeye, halkan waxay kasoo jebisay trendline down trend abay jebisay. Trendline down trend maadaama ay jebisay, trendline down trend maadaama ay jebisay, sidoo kale maxay samaysay? Sidoo kale zonekiina way jebisay. Marka zonekiina way jebisay, buy bay aaday. Buygi markii lacagta aaday, maxay gashay? Continuation bay gashay, continuation qurux badan bay gashay. Marka in la jebiyo oo saas waxa weye buy lagu aado baan sugaynaa insha Allah haddii ilaha yidhaahdo. Marka lacagtan waxa weeye fursad buy ah oo real qurux badan baa ku jidha. Ayadana waxa weye waxaan filayaa in aad ka faa'iidi doontaan insha Allah haddii ilaha yidhaahdo. Marka lacagta hadda waa ujeedaan waxay sameynayso, ilaa halkaasaa ka faa'iidaysan kartaan oo la socon kartaan. Haddaa si fiican u sawiratid, waa ujeedaan, almost waxay sameynaysaa wax qurux badan bay sameynaysaa runtii. Continuationkaasay ku jidhaa insha Allah. Markii lagu jebiyo madaxa lagaala baxo trendlinekaas, you gonna take it, kaasa waxa way ka qaadanaysaa. Marka ayadana inaa ka faa'iidi doontaan baan filayaa. Waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhaahdo Euro NZD. Lacagta ma qurux badna, ayada ka dhaca, iska daaya, consolidation bay ku jidhaa. Euro USD waa maxay? Ayada waxaan ka sugayno runtii Euro USD waa lacagta waa saadaalna in three touchka waxa weye la geenayo. Qof walbana wuu soo arki karaa three touchka in laga soo laabanayo. Falanqayntii hore ma soo arki karaa oo groupka xataa waa ka fiirin karaa. Euro USD saan saadaalinay, 140 iyo xoogaa baa lasoo dhacay, maasha Allah. Qof walba inuu ku faa'iidaystay baan filayaa. Halkaas suuqa muxuu ka sameeyey? One iyo two iyo three. Ayadana waan soo bilaabi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, saa si fiican ugu fahantaan sababta lacagta u qaadanayno. Halkaas suuqa muxuu ka sameeyey? One iyo two iyo three buu ka sameeyey. One iyo two iyo threegaas markuu sameeyey, maxaa dhacay? Qaab noocyaa lagu keenay meeshaas? Waxaa lagu keenay qaab ascending ah, ama waxaa dhihi kardhaa waxaa lagu keenay one iyo two iyo three, adu magaca rabti u baxso. Kadib maxaa dhacday? Waa la soo jebiyey. Taa waxay ka dhigantaa suuqii jihadii uu soo bedeshay waa sell. Xagee hadda marka sugaynaa in lagu laabto? Zonekaasaan sugaynaa waxa weeye insha Allah in retracement lagu sameeyo. Kadib maxaan sameynaynaa? Sida caadada noo ahaydba waxa weeye waa soo qaadanaynaa si waxa weeye bilaa buuq insha Allah bilaha yidhaahdo. Intaa markaan aan ku dhameeyo intaas euro, GBP aan gudubno insha Allah. GBP waxaan tegayaa, GBP CAD baan tegayaa. GBP CAD fursadda aan ka sugayna waa maxay? Runtii GBP CAD, maasha Allah, waa fursad aad u qurux badan.
Bay leedahay, insha Allah. Weekly time frameka haddaad tagtid oo kale, maxaad dareemi kartaa? Waxaad dareemaysaa lacagta horta waa long term buy mustaqbalka, laakiin waa markii halkaa waxa weye, insha Allah, la keeno oo meeshaas waxa weye hadda waxay kasoo samaystay flag bay ku jirtaa. Marka areadan waa zoneka aan isleeyahay waa lala soo simaya, waa la keenayaa halkaana, waxa weye waa la keenaya. Marka waxay ka dhigan tahay lowgan in xoogaa la cunayo, halkaa one iyo two iyo three la keenaya, kadibna waxa weye saa buy lagu aadayo. Marka chance, laakiin anagu sell hadda ka faa'iidaysanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka weeklyga markaad joogtid, waxaa la sameeyaa, xagee weeye meesha suuqa ah ka sugeyn? Waa halkan, insha Allah, in retracement kugu sameeyo areadaas lasoo jebiyey waa adag. Waxaan tegayaa daily time frameka. Daily time frameka ujeedaan zonekaas uu adag yahay, waa zone 100% adag. Marka structureka adoo isticmaalaya, soo sawira trendlinekaaga si qurux badan waxa weye u hagaajiso. Waa ujeedaan, waa lasoo cunay ascendingkii ama rising wedge waa dhihi kadhaa patternkan. Marka hadda the first waxa weye retracement oo ah halkan ayaan sugi doonaa, insha Allah. Halka haddii lagu tago inna waxa weeye ha ka sugin confirmation, soo qaada, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa markaa heshay, waxaa tagtaa GBP USD. Ayada waxa waa maxay waxaan ka sugaynaa, insha Allah? GBP USD waxaan ka sugaynaa fursad. GBP USD ayada fursaddan ka sugayna waxa weeye trendline caadi ah bay hadda abuuratay. Trendline bay abuuratay. Trendlineka mar haddii correction lagu tegey, in waxa weeye impulsiveka mid lamida soo dhacay, inuu soo dhaca horta sugaynaa kow. Kadibna waxa weeye retracement haddana nala siiyo mar labaad, kadibna nala soo dhaco oo lacagta down trendka ay ku socoto, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka trendlinkaaga soo qaado, saa uu waxa weye u saaro. Iyada chancekeedu waa bisliya, lacagtaas waa karsan yahay, ma maqli jidheen. Chancekan waa chance aan runtii la beeldarayn karin. Trendline caadi ah bay hadda abuuratay oo down trend ah. Haddii si fiican aad u fahantaan, waa ujeedaan trendlinekaas quruxda badan bay ku socotaa. Trendline qurux badan bay ku socotaa runtii. Marka lacagta iyadu iska caddahay, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaas retracementiga ka suga, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii retracement aad u qurux badan bay sameynaysaa. Iyadana waxa weeye ka cuna marka halkaa la geeyo, insha Allah, si qurux badan uga soo cuna haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sell, insha Allah. Targetka meelahan buu noqonaya, ilaa lowgaasuu noqonaya targetka haddii Ilaah yidhaahdo. Marka lacagtaasna waxaan rajeynayaa qof walba inuu ka faa'iidi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Guys, GBP NZD. GBP NZD ayada waxaa moodaa inay buy xoogaa isku diyaarinayso, waa macquula inay buy isku diyaarinayso, laakiin waa arki doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. GBP waxa weeye sell baan u saadaalinay. Lacagtaana waxa weeye waxaan ka sugaynaa, insha Allah, arki doonaa, insha Allah, waxaan ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Koley sell bay u eg tahay. Hadda waxay ku jidhaa waa channelkaasay ku jidhaa. Marka channelkan si ciyaar ciyaara loogama baxayo ilaa lasoo dhamaystiro. Marka meelahan oo kale inay soo imaato waa macquul, markaasna la celiyo oo halkaa la geeyo, kadibna soo daadiyo. Marka adiga mar walba waxa weeye waa be careful. Lacagtan lama qurux badna aniga. 4 hourkeedana joogaaba, 1 hourka haddaa geysidna sidoo kale 1 hourka haddii maaragtay meeshaan oo kale lagu soo jebiyo, insha Allah, ilaa beri oo kale chance ka raadso. Haddii trendline yar baa halkan ku jira oo ay ku warwareegaysa, insha Allah. Marka waa trade enemyga. Haddii waxa weye ay soo jebiso, haddii Ilaah yidhaahdo, chanceka sellka waa uga faa'iidaysan kartaa ilaa halkan in la keenay u badantay. Lacagtana waa sell. Haddii laakiin kor loo jebiyo, waxa weye ilaa buy xoogaa waa uga faa'iidaysan kartaa. Marka JPY baan ku xijinayaa, u dambaysiinaya, insha Allah. Waqti waan ku dheereeyey, guys. JPY ayaga maxaan ka sugaynaa? JPY viruska JPY maadaama retracement aan ka sugayno, tanna maxaan ka sugaynaa, insha Allah? In waxa weeye ayna siiso chance xoogaa sell ah 4 hourka inayna siiso, adigu ilaa meelahan ay noo keento, kadibna waxa weeye aan long term buy aan u qaadano, maadaama trendline ay tahay aan buy markaan u qaadano. Marka JPY ayada waxa weeye waxaan ka sugaynaa xoogaa inay xoogaa yar buy aado JPY-da, kadibna waxa weeye lacagaha JPY-da kadibna soo dhacaan. Hadda almost meesha wayba taagan yihiinba. Lacagta hadda waxay sameynayaan waa maxay?
Lacagta waxay sameynayaan, waxay ku jiraan one iyo two iyo three bay samaysay. Ascending baa lagu tegay, way soo dhacday. Ascendingkii waxa weeye waxaa la jebiyey, zonekiisi baa la jebiyey. Hadda marka waa lagu laaban doonaa insha Allah meeshaas. Kadibna waxa weeye AUDJPY waa kasoo faa'iidaysan kartaa haddii Ilaha yidhaahdo. CAD JPY ayada, CAD JPY asbuuci dhowt waa in la wadaagay. Waxaan iri meel waxay joogtaa, meel koray joogtaa insha Allah. Marka meesha kore dabtaa ini sheegay bay sameynaysaa. Halkaas maris markaan analyse garaynay, insha Allah way soo dhacaysaa. Haddii pattern separation aan sameyno, halkaa qaab noocaya baa lagu jebiyey. Runtii lacagtan CAD JPY buy aan moodaa inay weli buy ku jidhaan moodaa, momentumkeeduna buy yahay. Marka lacag haddii waxa weye momentumkeedu buy yahay, aada laisuga mashquuliyo. Marka waxa weeye in xoogaa maaragtay retracement ay soo samayso waa macquul. Adiga ilaa meelahaas zoneka ayaa abuuratay oo maaragtay zoneka inay kusoo laabato bay u badan tahay insha Allah. Marka lacagtan xoogaa way soo dhacaysaa insha Allah. Hadii meelahan timaado oo be careful, inay ku buy kugu aado bay u badan tahay. Lacagta anu markaan qiimeeyey, mar walba in update iska dhigto waa loo baahan yahay. Anigu buy waxaan u saadaaliyey sell, laakiin haddana waxaan moodaa inay buy u eg tahay moodaa. Marka haddii laakiin ay momentum awood leh waxa weeye kusoo dhaqaaqdo, fast flag waxa weye waa ka raadsan kartaa insha Allah. Marka lacagtaasna waxa weye saasaan ka sugaynaa haddii la yidhahdo. Buygaas waa macquul, maadaama JPY aan u saadaalinay sellnay soo aadaystan inay buy aado haddii la yidhahdo. Euro JPY waan ku xijinayaa. Euro JPY meeshii aan ka rabnay bay kasoo dhacday, maasha Allah. Waxa weye waxay soo dhacday wax ku dhow 66 pip meelahaas. Marka lacagtan euro JPY laftigeeda waxa weeye waa lacagta keliya waxaan is dhihi karaa waxa weeye khilaafaya saadaasheena JPY. Laakiin mar walba lacagtan halkan hadday timaado, waxa weye waa chance, fursad buy ah. Waa laga yaabaa isweydiiyo one iyo two iyo three waxaas aragtay, laakiin mar walba zoneka waa inaad qiimaysaa. Zoneka waxaasoo dhan waxa weeye zoneka ka weyn. Marka lacagtan anigu waxaan ka sugayaa in halka ay timaado. Halka hadday timaado, waxa weeye in ay chance kale oo waxa weye buy ana siiso. Asbuuci dhow sellka waa u sadaaliyey, waa sax, one iyo two iyo three way samaysay, laakiin badanaa intee jeer baa aragteen fake one iyo two iyo three ah? One iyo two iyo three ga waa ujeedaan, laakiin say u muuqato waa fake one two three. Marka fake one two three ga waxa weye waa inaad iska ilaalisa. Lacagtan still waa buy. Halka haddii la yimaado, retracementiga la yimaado, maadaama JPY aan u saadaalinay sell aan u saadaalinay, tan inay halka waxa weye buyga aada dulaya. Trendlinekaasina almost way abuuratay. Marka weligiin waxa weeye fake one iyo two iyo three ga haska ilaaliyo. Badanaa one iyo two iyo three imisa waxa weye intaa gasheen waynu ku ciyaara. Marka insha Allah iska ilaaliya haddii la yidhahdo. Lacagtaasna waxa weeye fursadda buyga ka raadsada haddii retracementiga la sameeyo insha Allah. Guys, waxa weeye US 30 waan fiirin doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. US 30 iyada waxaan moodaa in weli ay maaragtay weli ay halkaa ku gashay, consolidation ku gashay. 4 hourka haddaan tago, lacagta mar walba iyada waa iska uptrend weye. Lacagtan gebigeedaba iyada uptrendka amaba ka dhamaataba. Marka aniga waxaan is leeyahay lacagtan areadan baa loo soo wadaa haddii la yidhahdo. Areadana in la keenayo bay u badan tahay insha Allah. Marka lacagta haddii halkaa la keeno, halka haddii lacagta la keeno, sell weeye insha Allah. Higher time frame buy uga faa'iidaysan karaan insha Allah. Marka lacagtan saasaan aan u malaynayaa in ay sellka soo aado insha Allah haddii la yidhahdo. Xoogaa sell usoo dhacdo, in waxa weye buy ay aado. Waxaa u dambaysiinaya lacagta la yidhahdo goldiga. Goldiga waxaan ka sugaynaa waa maxay? Goldiga fursad waxaan ka sugaynaa insha Allah, fursad buy ayaan ka sugaynaa insha Allah goldi. Laakiin fursadda buyga waa goorma? Daily time frameka haddaad tagtid oo kale, goldi waxaa ujeedaa inuu yahay weli buy, meeshii zonekii adkaa uu jebiyey. Marka wuxuu diyaarsanayaa structure buy uu ku aadi karo, diyaarsanayaa awood. Marka waxa weeye structureka buy uu ku aadi karo waa kan wuxuu samaystay. Halkaas inuu jebiyo waa macquul, laakiin aniga saas leeyahay halkaana la tegaya, waa lasoo laabanaya. One iyo two iyo threegaas wuu sameynayaa gold insha Allah bilah yidhahdo. Kadibna waxa weeye saasuu buy ku aadayaa gold asbuucan. Buy ilaa waxa weeye ilaa iyo 1816 ilaa 1826 asbuucan inuu gaaray insha Allah u banta bilah yidhahdo. Guys, aad iyo aad baan islaamaya insha Allah, aad baan kugu dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkana subscribe noo saara. Tan kale waxaan idinla wadaagaya waxa weeye insha Allah channelka waxaan soo dhigay linki baan soo dhigay. Linkiga groupkeena waa kan aan soo dhigay oo aan inii sheegay waxa weeye in qofkii iska diiwaangeliya uu hoos tegayo Umaya Express, waxa weeye Umaya Company ay lacagtiisa usoo dirayso, oo waa linki 10 minute ah weeye, 10 daqiiqa waxa weeye diro waa ku qaadanaya. Marka.
Linkigan waxa weye iska diiwaangeli insha Allah, asxaabtaadana la wadaag. Waa link islaamiga. Marka insha Allah groupka wixii faahfaahina ka helaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan islaamaya guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.